Waxaas waa ceeb, waxaas waa Soomaali kala geys. Cid la mudan doonana Ilaahay baa og. Waa idin baryayaa wiilashaa walaalahay ah, waa idin nasteexaynaya, waxaa ka waantooba oo iska daaya. Waana idinka dacwoonaynaa inta daawanaysa iyo intii u leh inay la xiriirto madaxda Kenyana, wiilashaa walaalaheena dadkaa laga qabto. BKna reer Muqdisho ka calool fayoobaada. Ninka aniga waxaan iri oo kale unbuu yidhi, soo ma ah? Waana gaarsiiseen, inta xunaa gaarsiisay, waa la gaarsiiyey. Qofka xumaan lama gaarsiiyo. Mideeda kale, adigu haddii hadda lagu yidhaahdo Farxiyo way ku neceb tahay, oo adigu aad daacad kaa tahood, oo adiga aad jeceshoy daacad kaa tahay, ma isoo jiidanaya mise waa ifogeynay? BK cunsuri waayaa layiri, uu idin neceb yahaa layidhi. BK waa fanaan, fankiisana aadaa u jeceshiin. Fanaan kastoo Muqdisho kasoo jeeda BK aa ka jeceshiin. Marka BK ma gacaltooyaa la tusaa oo waa la soo jiidana, mase waa la fogeynaa oo dhibaatadiisaa lagu digana? Dad waaweynaatiin, caqliga inaan ciddiyaha isaga gurna noolooma siin. Waxaa kuu soo haray wiilashaa walaalahaya, mid kale aan ugu daraaya. Ilaahan idinku dhaariyey, Suldaan Seeraar iyo Xariir Axmed waa walaaladiin, ilma adeeradiin oo kilig shanaad kasoo jeeday. Ma ku xeerin weyseen sidii loo soo dhaweeyey BK? Markaa inta daba dhigateen, daba dhigateen, aad mar kansasheen oo mar labaad kansasheen, Suldaan Seeraar iyo ma ku xeerin weydeen ninka la yidhaahdo Xariir Axmed? Ma ku xeerin weydeen? Waxba ma xeerinaysaan, soo maaha? Shuqul maafiyo. Annagu Nairobian joognaa, maafiya naha, isbaara noo taalla miya? Walaalayaalo, Ilaahay ka cabsada. Maanta waa adduun, birin waa akhira. War anigu fan danka ma lihi, anytime, any minute aan ka baxayaa. Dhowr iyo toban sanaan soo heesooya, adduunka meelaan teginna ma laha. Marka waa idin salaamaya. Inta samaha jecel kor Allah ka dhigo. Ummadda Soomaaliyeed boggeeda burcad Allah isu mariyo. Dadka dadka isku diraayana Ilaahay dadka ha ka qabto oo qaswadeennada ah. Waa idin salaamaya, waa idin jeclahay.